Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa dayactir lagu bilaabay garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood. Dayactirkan waxaa ku bilowday garoonka diyaaradaha shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Jabuutaawi, taasi oo ka howlgasha guud ahaanba gobolkaasi Sool. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Dayactirkan laga bilaabay garoonka ku yaala magaalada Laascaanood ee diyaaraduhu ay ka haadaan ayaa waxaa saaka shaqo lixaadla ka bilowday shirkadda ganacsiga Jabuutaawi Company oo ka shaqaysa dhammaan deegaanada Soomaalidu degto. Shaqadan oo socon doonta muddo 3 cishaa, sida uu sheegay injineerka shirkaddan ayaa u xilsaartay dayactirka garoonka ku yaala magaalada Laascaanood, isagoo ah garoon qadiima. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool.
Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa kambaniga la yidhaahdo Jabuutaawi Company oo shirkad ballaaran oo mid Ilaahay wax siiyey weliba ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay irsaaqda u kordhiyo. Gobolkeennu ma lahayn dayuurado soo fadhiista, laakiin garoon waa lahayn. Waxaa ka jiray dayac uu qabay oo u baahan cid wax ka qabato maalgelisa. Kambanigaasaa maalgeliyey. Waxaan doonaynaa inay ku daydaan ganacsatada kale ee gobolka sida ay u dhiiraday ninkaa ganacsadaha.
Sidoo kale halkaasi soo gaadhay guddoomiyaha guud ee Jabuutaawi Company, Maxamed Cabdi Caraale Maxamed Jabuutaawi, wuxuuna sheegay inay fursaddan uga faa'iideynayaan dhammaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadani, kambanigiisana faa'iideysan doona sidii uu uga soo dejin lahaa diyaaradaha kala duwan ee ganacsiga.
Inaynu maanta shaqadiisa bilowno, insha Allah biidni Illaahi kariimna shaqadiisa 3 casho gudahood ku soo dhammaanayso, iyadoo oo aynu keeni doono diyaarado kuwo baansajara iyo kuwo ganacsi kala wadaba. Ganacsida kale iyo bulshada kaleba waxaan ugu hambalyanaynaa sidaa aan wax uga qabtay, hantida aan u geliyey inay iyana u soo geliyaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.